Qaybood: saxaafad islaamiya iyo saxaafad hayr islaamiya, ama iclaam islaamiya iyo iclaam aan islaami ahayn. Arrintaasoo runtii aynu u baahan nahay inaynu si fiican u fahamno, oo weriyaha muslimka ahi laba mid aha weriyaha muslimka ahayn, ama qofka wax baahinaya muslimkii la mid maaha qofka aan muslimka ahayn. Waxyaaba waynu wadaagnaa, wax badanna waynu ku kala duwannahay. Arrintan u baahan inaynu si fiican u fahamno waa waxyaaba caalamiya jira. Haddaad soo qaadato waxbarashadooda, mar walba waxaad niyadda ku haynaysaa ummadda aan Ilaahay rumaystayna shisheeye inaad adigu ka duwan tahay. Siduu wadaadka kiristanka iyo wadaadka muslimkii u kala duwan yihin, siyaasiga muslimka ah iyo siyaasiga aan muslimka ahayn sida u kala duwan yihin, dhaqaalayahanka aan islaamka ahayn iyo dhaqaalayahanka muslimka sida u kala duwan yihin, ayay labada saxafina u kala duwan yihin. Marka saxafiga muslimka ahi ma aha qof wuxuu doonaba sii baahiya, qof shisheeyaha ku dayda, laakiin waa qof lagu tilmaami karo inuu akhbaarta iyo macluumaadka gatekeeper u yahay, oo waxna uu soo daynayo, wixii aan sax ahayna uu hakinayo. Ilahay baa wuxu uhi subxaanahu: sibqat Allah waman axsanu min Allahi sibqa wa naxnu lahu caabiduun. Wax waliba waa inay yeeshaan dareenka islaamiga ah iyo muxuu Ilaahay ogol yahay. Marka inagu tan aynu isku waaninaynu ka hadlaynaa waa saxaafadda islaamiga ah ee runtii farqiga iyo wax ay kaga duwan tahay leh taa shisheeyaha. Arrinta kale xusi lahaa ee kollay kelmadayduna ahayd waxa weeye xuquuqda saxafiga iyo xuquuqda dadka uu waxgaadhsiinayo. Taa waxaynu odhan karnaa markaynu soo koobno waa xaqa uu leeyahay qof kasta oo muslim ah. Qofka muslimka ahi xuquuq buu leeyahay, walaalihiisa kale ee uu la xidhiidhayaana shaqo kastaba ha kula xidhiidhee, iyaguna xaq bay leeyahay. Saxafigu xaqa uu leeyahay waxaa ka mid ah xaqu tafkiir, wa xaqu tacbiir, wa xaqu tanaqul, wa xaqu tamalluk, wa xaqu tasaruf.